Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubnaha ugu sareeya ururka Kaah oo kulamo xoogan ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi. Haddaba muxuu yahay khilaafkooda, maxaa la isku qabtay? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan khilaafkaasi ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal oo mar kale isku khilaafay go-aan qaar ka mid a odayaashu ay soo saareen, islamarkaana ay ku taageerayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba maxaa ka jira in odayaashii ugu muhiimsanaa ee beeshaasi ay taageero u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale dowladda Soomaaliya isku dayday in garab istaag xoogan ay ku muujiso qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya mar kale ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyino kala duwan xilli fariin kama dambeysa ay uga timid dowladda Itoobiya? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaan sidoo kale idiinsoo tabinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno ka mid ah ururka Kaah ayaa kulamo ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaa looga hadlayaa khilaaf iyo madmadow soo kala dhexgalay xisbiga Wadani iyo ururka Kaah oo iyagu muddooyinkii dambeba lahaa isbahaysi siyaasadeed oo ku wajahan doorashada Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kulankani dalbaday ayaa waxa uu ku qancinayaa xubnaha matalaya ururka Kaah in khilaafkan hoos loo dhigo, maadaama doorashadu maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay. Ururka Kaah uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa ku adkeysanaya in gebi ahaanba ay kala go-ayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kadib markii ururkaasi uu sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay qaadayeen go-aano iyo tallaabooyin iska soo horjeeda. Ururka Kaah ayaa waxaa shaki xoogan uu ka galay in haddii uu kusoo baxo xisbiga mucaaradka ee Wadani doorashada Somaliland, in ururkaasi uu heli karo saamiga 30% oo uu ku lahaanayo xukuumadda Wadani. Arrintaasi ayaa la sheegay in kolkii horeba ay ku wada heshiiyeen siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hase yeeshee markii dambe shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Siyaasiyiintii dhowaan ka baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dibadda soo dhigay khilaafkan ku wajahan ama u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka Kaah, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Wadani marnaba aysan ogoleyn in ururka Kaah saami intaas la-eg laga siiyo xukuumadda Wadani. Intaasi dabadeed waxaa bilowday khilaafka culus ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, kaasi oo la sheegay in khilaafkooda toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka taagnaa gudaha Somaliland. Inkastoo weli aysan kulmin siyaasi Maxamuud Xaashi oo ah hogaamiyaha ururka Kaah iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddana weli waxaa muuqanaysaa in xubnahan kale ee kulamada yeelanaya aanay go-aan rasmiya kasoo saari karin marka loo eego khilaafkooda. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo lagu tilmaamo inuu yahay jookarka siyaasadda iyo mid ka mid ah ololayaasha kuwooda ugu xoogan ayaa haddii uu garabkiisa ka baxo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo saadaalinayaa in uu la kulmi karo guuldarooyin oo markaasi lasii saadaalin karo. Khilaafkan u dhexeeya ururka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhinaca kale waxa uu si toos ah fursad weyn u siinayaa xisbiyada kale ee iyagu ku loolamaya doorashada Somaliland, islamarkaana qaadaya tallaabooyino kala duwan oo ay arrintaasi kusoo bandhigayaan. Marka si guud loo eego qorshaha, waxa uu ka dhigan yahay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu markaasi haadaanta kasii dhacayo, islamarkaana uu muddooyinkii dambeba uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan iyo sida xaaladahoodu ay noqon doonaan. Musharaxa xisbigaasi oo kolkii horeba ka carooday siyaasiyiin muhiim u ahaa xisbiga oo ka baxay ayaa haddana waxa uu la kulmayaa culays kale oo uga imaanaya dhinacaas iyo khilaafka soo kala dhexgalay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka Kaah, kaasi oo maalmihii dambeba sii xoogeysanayay. Khilaafkan ayaa waxa uu muujinayaa in dhinacyadu had iyo jeerba ay qaadayaan tallaabooyino kala duwan oo ay si rasmi ah usoo bandhigayeen. Marka la eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay go'aano iyo tallaabooyino kala duwan la qaadayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen sida ay uga go-an tahay go'aanadooda iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay halkaasi kusii ambaqaadayeen. Arrintan ayaa muujinaysa muddooyinkii dambeba diyaarinta qorshayaasha iyo tallaabooyinada iska soo horjeeda ee u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka Kaah, kuwaasi oo ahaa isbahaysi ee dagaal adag kula jiray xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye intuba. Haddana waxaa muuqanaysa in khilaafkan uu yahay jaanis weyn ama fursad ay ka faa'iideysan doonaan xisbiyada, si gaara xisbiga talada haya ee Kulmiye oo arrintan u arkaya fursad weyn oo xisbigaasi soo martay. Marka si guud loo eego, muddooyinkii dambe waxaa soconayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay muujinayeen, waxaana marka la eego qorshayaashaasi ay ka dhigan yihiin in had iyo jeerba ee tallaabooyino kala duwan la qaadayo. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu tilmaamayaa in xubno ka mid ah xisbigiisa oo isagu kalsooni uu siiyey in maalmihii dambeba ay qaadayeen tallaabooyino iska soo horjeeda. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay in xiisada cirka isku sii shareedho muddooyinkii dambeba la qaadayo go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu diyaarinayeen. Arrintaasi oo laga duulayo ayaa waxa ay muujinaysay in had iyo jeerba dhinacyadu ay si ambaqaadayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay muujinayeen sida ay uga go-an tahay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba ay si rasmiya halkaasi uga sii ambaqaadayeen, waxaana marka la eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in xisbiga ee mucaaradka ee Wadani kalsoonidiisu maalmihii dambeba ay hoos usii dhacaysa marka loo eego khilaafyada xoogeysanaya iyo sida shacabku mar waliba ay arrintooda uga gaabsanayaan. Dhanka kale, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa mar kale doonaya in weerar qaawan ay ku qaadaan xukuumadda Somaliland, iyagoo uga faa'iideysanaya xilligan oo ah xilli doorasho iyo saxmadda ka jirta deegaanada Somaliland. Hay'adda sirdoonka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay diyaarinayeen dowladahan, hase yeeshee muddooyinkii dambeba feejignaan xoogan xukuumaddu ay gashay sidii looga hortegi lahaa qorshahaasi, islamarkaana loo muujin lahaa sida ee xukuumadda Somaliland arrintaasi ay u fashilin lahayd. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dowladahan dhowr jeer ay isku dayeen in sidan oo kale ay weerar qaawan kusoo qaadaan xukuumadda Somaliland, hase yeeshee ay u suurageli weyday kadib markii laga hor istaagay loogana digayna in weerarkaasi uu saameyn xoogan iyaga qudhooda uu ku yeelan karo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.